Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mararka qaarkiisa markaad caraysan tahay, waa laga yaabaa haddaad hadasho in balaaye iyo wax sir ah inaad afka furato. Almuhim, daraad Hindidii markay cadhootay ee idaacadihii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay daba dhigteen, ayaa dowladda ayaa la leeyahay waxay u gudbisay sir warbaahintooda. Warbaahintii waxay sheegtay arrin sir ahayd, kharsanayd, aan la ogeyn. Almuhim, arrintii hadda soo baxaysa, diyaaraddii Maraykanka ee F-35 iyo Xuutiyiinta wax dhex maray. Dabcan arrintaasaan ka hadli doona biidn Illahi tacaala iyo waxaa ka soo kordhay. Arrin kaloo weynaa jirta, waxaa la sheegayaa dilka Maxamed Sinwaar oo ah Yaxya Sinwaar walaalkiisa, Israa'iil inay soo warinayso. Sida arrintan macnaha ay ku suurtagalaysa ama see u dhacday, bal arrintan waan ka hadlayna biidn Illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirkii Carabta oo gabagabadii waxay ku baaqeen iyo wixii la midka ah. Hal mase laba arrin aan dulmarno. Mid waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ee wuxuu leeyahay "Enough is enough", intan ha noogu ekaato bes weeyaan, in dilkan iyo rafaadkan iyo gaajaysiintan aan arkayno sidaa uu u socdo macquul ma ahan. Enough, way nagu filan tahay intan. Macnaha waxaad u maraysaa inuu leeyahay macnaha xadkii la rabay waa la gaaray, marka hadda hala joojiyo camal. Nacam, Itaaliya mar hore ayada soo fuushay gaariga ama doonta ah ama tariinka haddaa doonta dheh ee diidaya xasuuqa Israa'iil ay wado, Ghazana ay ka wado. Dowladihii adiga xoogaa isbedelay mowqifkooda ay ka mid tahay. Laakiin hadalkan dadka qaarkiisa waxay ku fasireen waa la joogaa xilligii la joojin lahaa, macnaha mar hore la jooga xilligaasi. Marka almuhim, taasi wataa. Dhinaca kale, hadalkan ka soo baxay Khamenei haddana aan bal isdul taagno, maxaa yeelay hadal muhiim ah weeyaan, ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed, dowladdeena Soomaaliyeed guud ahaan inaan fahno. Trump ayaa inta badan wuxuu kusoo celceliya, wuxuu dhahaa hadda xataa markuu Khaliijka ka laabtay, hadalkaasi video dhan ayaa laga diyaariyey, Twitterkiisa ku jira. Waxa weeyaan macnaha in nabad aad ku raadiso xoog ama xooggaad inaad isticmaasho adigoo raadinaya nabad. Sidee hadday xataa qaadanaysa inaad dharbaaxsho tuurto oo feer tuurto iyo wixii la midka ah, sidaasoo inta badan Trump dhahaa. Khamenei wuxuu leeyahay annagana waxaan ku raadinaynaa awooddeenna inaan nabad helno. Marka ma joojinayno sawaariikhdeenna iyo hubkeenna iyo horumarintiisa, ma joojinayno. Nuclearka waa arrin kale. Wuxuu leeyahay marka hubkaasi kale ma joojinayno, waxaana doonaynaa hadafkeena uu yahay nabad. Ama uu leeyahay Maraykanka xooggii kuma una raadin nabade, xooggii wuxuu ku raadiyey ama uu ku sameeyey inuu dembiyo dagaal oo waaweyn, xasuuq uu ka mid yahay, inuu galo, sida Gaza inuu hubkiisa dabcan lagu gumaadayo. Arrintan maxaan u leeyahay inaan fahno weeyaan ikada iyo wixii la midka ah. Waddan aanan ciidan lahayn, waddan aan awood lahayn, waddan aan amnigiisa ku filnayn, lagama yaabo, iska dhaaf bannaankii cadow kusoo duulay ikaday, gudihiisa inuu tuugada xataa iska celin karo macquul ma ahan. Mana haysta misna ma haysato. Arrintaasi faahfaahin badan hadda ma galaayo, laakiin in badanaan ka hadlay oo in badanoo video aan ka leeyahay. Haddii ayn dadkeena fahmin, dowladdeena aynan fahmin in sida biyahan ugu baahannahay ciidamo xoogan inay Soomaaliya yeelato, haddee ma aqaan waxaan sii dhihi karaayo.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga.
Waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku xijinno shirkii Carabta iyo wixii ka soo baxay shirkan. Dabcan wixii la filaya ka soo baxay. Ilaah amarkiisa, su-aalaan qabaa waxay tahay: yaa ila arkay Carabta markay ishirayaan laazim waxaa ah midkood inuu xanaaqo oo ka kaco, inay isku khilaafaan, inay isku dhegdhegaan, in aad u malaysaba shirka inay u yimaadaan qof walba wixii kan kale oo qalbiga ugu hayay in macnaha bes emotionskooda inay meesha kusoo bandhigaan. Shirkii waa la isku qabsaday sida muuqatay. Amiirka Khadar oo kacay oo carooda waa la arkayay. Kii Dubay halkaasi ama wafdigay soo direen waxaa la arkayay xagga wax kale ka sameynaya. Waxaa la arkayay hadallo la isku durduraayo oo kale iyo wixii lamidka ah. Ugu dambeyn waxaa laga soo saaray baaqii adiga iyo aniga aan horey usoo saarnay. Muxuu ah baaqaasi? Dabcan ha laga joojiyo rafaadkan, dhibaatadan iyo jugtan lagu hayo. Macnaha yaa ka joojinaysa? Laakiin yaan u sheegaynaa? Hadda caalamkaan u sheegayna, ayagana caalamkay u sheegeen. Waan kasii soconayna marka kaa waxbaynu kuma sii jirayno. Ayib, midda kale, akhbaartan weyn ayay Israa'iil warinaysaa, waa dilka Maxamed Sinwaar. Shalay ama daraad ama 2 beri ama 3 beri ka hor iska dhe meelahaasi, haddaan xusuusta i khaldayn, Israa'iil waxay sheegtay 40 bamka, weliba bam yani bamamka waaweyn ee culus ee intaasoo kun oo kilo macnaha gram ah oo yani ka hoos baxa shubka kiis ugu culus. Weliba saxaafadda qaara waxay qortay hubkaasi ama sawaariikhdaasi inay ahaayeen kuwii Xasan Nasrallah loo isticmaalay in lagu dumiyo dhulkii ama tunaladii macnaha ama dabaqyadii hooste uu ku jiray. Waxay Israa'iil soo sheegtay marka 2 beri 3 beri ka hor, videoga aan ka hadlay, inay isticmaashay 40, hadda waa sida 40 Khan Yunis meel ay kaga shakisneyd inay ku jiraan Maxamed Sinwaar iyo rag kale oo 10 hogaamiyaal lagu tilmaamay inay u isticmaashay. Akhbaartii marka way is soo taraysaa. Israa'iil hadda waxay leedahay waan helnay jirkiisa, we found his body, macnaha jirkiisa, macnaha dilkii waan dilnay oo sawaariikhdan ku tuurnay meesha, waan ku duminay. Kadibna hee dumintii iyo jugtii iyo wixii ayaa waxay u geysteen asaga iyo 10 ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee Xamaas ayaan hee meeshii ku dilnay, jirkoodana waan helnay. Waxaa meesha ka cad marka inay qaateen. Haddii hadalkan run uu yahay, dabcan laazim waxaa ah in uu sii faafi doono. Hadduu Anadol macnaha cidda soo warinaysa, Aljazeerana sidaas hore way soo warinaysay. Marka xogaha waxaan isweydiinayaa hadalkan marka uu soo baxay oo hadda laga joogo 3 saacadood meelahaasi, kulle Xamaas kama ayna hadlin arrintan. Ogow, maanta ma dhicin, shalay ma dhicin, waa 2 maalmood 3 maalmood ka horay dhacday. Xamaas intaa oo maalin dhan kama ayna hadlin. Ma laga yaabaa in aynan arrintan jirin oo sida caadada ahayd oo Israa'iil hadda sheegi jirta hogaamiyahan 20 mar ay soo macnaha bandhigi jirta ayadoo dhehaysa waan dilnay iyo waan dilnay waan dilnay wixii lamidka ah? Ma sidaas oo kalea mise Xamaasaa iska gaabsatay? Laakiin waan dilnay un maahan, markaane waxayba leedahay jirkiisaan qaadanay, yacni meydkiisaan helnay, sidaasay leedahay Israa'iil dhehaysa. Arrintaasi kolley wixii ka jiray faahfaahinteeda waan u imaan doona, waan arki doonaa. Xamaas waxay ka dhahda waan arki doonaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Hal mar video aan shidayaa. Shalay ayaan videogan ka hadalnay, laakiin arrinaa soo baxday, siraa fakatay. Cidda arrintaa ka dambeysay iyo kada iyo wixii lamidka waan u imaan doonaa, laakiin hal mar arrintan ila dhegeysta.
Let's see how good the American jets are. The world's most expensive jet, the F-35, was nearly shot down.
Macnaha F-35 in ay sigatay ayay sheegaysaa, waa saxaafadda Hindida. Okay.
Not by sophisticated air defense systems like the S-400, but by cheap anti-aircraft missiles used by the Houthis.
Weli waxay leedahay hub hadde balaayo ka dhacday oo khatar ah oo looma isticmaaline, waxaa loo isticmaalay kuwa tabcaan ah oo Xuutiyiinta ay sameyn, waa si hadalka u dhigayso.
The Americans say the F-35 is the stealthiest jet in the world.
They claim even advanced radars cannot detect it. But guess what? The Houthis could see it.
Hindidu way kacsan yihiin.
This is the same jet that the US is desperate to sell to India.
Almuhim, waxay leedahay Maraykanka diyaaraddan waxay ku sheegaan ama dabcan ay tahay diyaaradda ugu khatartasan caalamka oo xataa raydarada aynan qaban karin ama aynan sheegi karin, oo Maraykankana hadalkan dambe waa isaga darsanaysaa. Dabcan Maraykanka cidna ma rabo inuu ka iibiyo sida hadda aan ognahay. Almuhim, waxay lagu dardarsada weeyaan oo waxay leedahay macnaha Maraykanka wuxuu baahi u qabaa inay India ka iibsatay leedahay. India maba loo ogolaba taqriiban hadda inta aan ognahay. Waa laga yaabaa in laga gadi doono, laakiin goorma lama yaqaan. Siday ahaataba, waxay leedahay marka diyaaradda noocaas ah ayay Xuutiyiinta sigeen inay soo ridaanna hee qarka u fuuleen. Akhbaartan warbaahin Hindiya sheegtay waxa loo qaatay un dacaayad, maadaama ayaga ay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay qaniineen, ayagana inay hee qaniye qaniye kaa fujiso oo kale ay sameeyeen ayaa loo malaynayay. Laakiin waxaaba soo baxaya warbaahintii Maraykanka iyo Aljaziira ayaa soo qaadanaya. Waxay leeyihiin haa, Xuutiyiinta waxay daraad qarka u fuuleen heshiiskii intaan la gelin, macnaha inay diyaaraddii balaayada ahayd oo aan haddee macnaha say balaayo ku tahay. Diyaaradaha waxaa lagu yaqaanaa mararka qaarkiis inay joog hoose ku socdaan oo kale ay meesha ka duqeeyaan. Diyaaradaha Maraykanka qaab ama qayb ka mid ah yacnihi waxay awood u leeyihiin inay meel fog ayagoo jooga oo aanan xuduudaaba soo galin inay wax soo toogtaan oo kale kada. F-35 na waxay kaga duwan tahay sida Maraykanka uu dabcan in badan dhaho weeyaane inay hee horta sida helicopterkii u kacdaa. Waa diyaarad miig ah, miiggii caadiga ah saa way u kici kartaa, waxayna u kici kartaa sidan, sidanna way u soo degaysaa. Haddaanan khaldaneen waana isixi kartaan biidn illah. Yani saan horta ayadoo usoo degaysa ama u kacaysa labadaba waan fiirsaday. Siday ahaataba waa kaasa. Ayib, diyaaradda marka awood waxay u leedahay diyaaraddan ayadoo adduun kala joogta inay hee cadowgeeda sidaa u toogato oo ay sidaa u garaacdo. Marka Hindida waxay leedahay ay soo bandhigtay warbaahinteeda, yacnihi arrintaasaa dhacday. Warbaahintii caalamka hadda way qiraysaa arrintii inay sax tahay. Waxaa la leeyahay Hindida haddaynan soo bandhigi lahayn arrintan maba la sheegi lahayn, mana la ogaan lahayn. Sidee marka Hindida ku ogaatay? Dabcan dowladaha iyo satellaydyada ay isticmaalaan, Hindina satellite leedahay dabcane, iyo maraakiibteeda ereyada joogta iyo yacni almuhim sirdoonkooda iyo macnaha way iska warqabaan. Mararka qaarkiisa hadallo iyo arrimo u khaas ah ayaa mararka qaarkiisa waxaa laga yaabaa si inay u baxsadaan arrintan. Marka dowladda Hindiya saxaafadeed ayadaa u qaybisay in diyaaradda hee la sigay. Marka maadaama ayna qanineen dheheen Rafale ayaa la soo riday, ay saxaafadoodii ayba caddaynayaan, anagana aan dhahno tooda xataa waa la sigay, teena noocan camal macnaha. Marka Xuutiyiinta ayaa meesha maxaa ay fadhiyaan hadda? Ayagaa bandar fadhiya, ayagaa yani la amaanaya hadday awood u yeesheen in hubkii khatarta ahay Maraykanka inay sigaan. Hadda nin sigta malolo soo maahan hadalkaas sii wadata marka.
Even the F-16 is struggling. It's another jet that the US is trying to sell to India, but even the F-16 was almost shot down by the Houthis.
Almuhim, yani wax la reebanayo ma lahan. Waxaad nagu dhufateen, waadna fashisheen inaan sawaariikhdeena soo macnaha tuuray, in diyaaradana naga soo riday. Soo idinka ma sheegin? Ha, annaan wax alla wixii idinku samey aan ognahay ayaan sheegaynaa. Ma ahan F-35 kan keliya, F-16 xataa waa lasoo yani ridi gaaray, F-18 lasoo riday. Waa tii macnaha Maraykanka ay xataa sheegeen taas, inkastoo ayna dhihin waa lasoo riday. Waxay dhaheen adig way inay soo degtay rabtay, markabkii dhaqaaqay asoo ka cararaya, gantaal Xuutiyiinta ay kusoo tuureen iyo kada wixii la midka. Almuhim, ha soo wadaan, ha soo wadaan soo maada mise wax kale. Yani dowladda ilaan saaxiibaa la ahaa, haddii xoogaa yar la isku xumaado hadda warbaahinta la iska garaacaya. Ogowna, warbaahinta ciddii haysata ayaa raysa mar walba. India hadda reesmada lagaga raayay diyaarada laga soo riday iyo kada marka laga tago, ma og tahay warbaahin ahaan inay Bakistan ka raysay? Waa sida Hindidii khatarta ahayd warbaahintooda ilan ayagaana hadda sabab haddii si loo fiiriyo, maxaa yeele warbaahinta inay intay xirxireen ayay dhaheen cid soo gali karta, cidna arki karta, cidna hadli karta ma laha. Bakistan hadda hee sidaasay macnaha. Almuhim, siday ahaataba arrintaasi fakatay say kula tahay in macnaha qof walba inuu sirtii hee soo tufayo, waxaan qarinaya ma lahan camal soo ima qanin, anagoo idin qarinaya. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo ziyaada video wixii aan ku soo faahfaahin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh.
Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.